Ku soo dhowaada qaybtii ugu dambaysay filim ka kooban saddex qeybood oo aan ku egnay marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay magaalada Marka. Labadii qeybood ee ugu dambeeyey waxaynu ku eegnay taariikhda Marka iyo dadaalada dib u heshiisiinta iyo muhiimadda ay leedahay in la ballaariyo dib u heshiisiinta oo laga qaybgeliyo dumarka iyo dhallinyarada, kuwaasi oo door muhiima ku leh bulshada dhexdeeda. Qaybtani ugu dambaysay ee dokumentariga waxaynu diiradda ku saari doonnaa faa'iidooyinka laga dhexlay dib u heshiisiinta lagu guulaystay ee horseeday nabadda iyo xasiloonnida magaalada Marka. Waxaynu eegi doonnaa kobaca ganacsi, horumarka laga gaaray dhinaca waxbarashada, isdhexgalka bulsho iyo dhallinyarada iyo dumarka oo ku faraxsan nabadda iyo xasiloonnida laga hirgeliya magaalada Marka oo soo martay dagaalo socday ku dhowaad 30 sano.
Inaanu kala go'in Soomaaliya.
Waa waa cusub oo u bariyay magaalada Marka oo ah magaalo qadiimi ah oo taariikh dheer oo dhaxalgal ah ku leh Soomaaliya. Marka oo ah magaalo ku teedsan badweynta Hindiya, islamarkaasina leh khayraad aan la soo koobi karin, ayaa waxa ay ka soo gudubtay sannado badan oo ay taagnaayeen dagaal naf iyo hantiba galaaftay. Waxaa weli muuqda burburka ka dhashay dagaaladaasi. Waxaa sidoo kale dhowr jeer ay magaaladu gacanta u gashay kooxda Al-Shabaab oo cabsi, jahwareer iyo barakac ku beeray shacabka. Balse haatan xaaladahaasi oo dhan waa ay isbedeleen. Marka waxay cagta saartay waddadii ammaanka, horumarka iyo xasiloonnida. Tan iyo markii lasoo magacaabay maamulkan cusub, waxa uu ku guulaystay maamulku inuu ka shaqeeyo isdhexgalka bulshada, soo celinta ammaanka iyo horumarka guud ay ka mid yihiin waxbarashada, caafimaadka iyo kobcinta ganacsiga. Ganacsiga kala duwan ayaa si xowliya u kobcaya maalinba maalinta ka dambaysa, iyadoo dib u dhis xooggan uu ka socdo magaalada. Shacabku waxa ay dareemayaan kalsooni aad u weyn, waxaanay ku faraxsan yihiin nabadda iyo ammaanka laga hirgeliyey magaalada. Waa xilli barqa ah, qoraxduna ay si weyn u muuqato. Waxaan soo gaarnay mid ka mid a suuqyada ay ku ganacsadaan dadka danyarta oo ku yaala magaalada Marka. Waxaa laga dareemayaa howl badan iyo ganacsi si weyn oo habsami leh u socda. Cid walba halkan waa mashquul, waxaanay isugu jiraan dad kuwa wax ka iibinaya iyo qaar kale oo wax iibsanaya. Meel walba oo ay ishaad u qabato waa mashquul. Xitaa waxaa jirta maamulku inuu halkan u soo diray wakiil ganacsatada ka ururiya canshuurta, waana tallaabo muujinaysa dowladnimada, nidaam iyo kala dambayn. Bilooyin ka hor, dhaqdhaqaaqa ganacsiga suuqani waxa uu ahaa mid kooban, kalsooni badanna laguma qabin. Ma jirin macaamiil badan halkan u soo dukaamaysi tegi jiray.
Nabadda waxaa ii tartay waa fiicinaha. Maalmaha dambe dadkiyaa noo soo batay, waxaa suuqa keensanno waa noo kala socdaan, maasha Allah. Waaye mustaqbal inaa ganacsiga noo sii bato oo nabadda noo sii badato, dadka noo soo bato, nabadda noo badato hadda aan rajaynaa, insha Allah. Rajo fiicanaa ku soconnaa hadda, haa, rajo fiicanaa ku soconnaa. Anaa rajada noo sii badato, meesha meel kasii fiican sii tagno. Lacagta waxaa maanta helaya wax kasii badan anaa sii qabsado. Alxamdulilah, hadda rafaad iyo qax waa ku jirnay, hadda maasha Allah waa fiicanaha. Baryahan dambe waa ii kaceen qaar, qaarna xoogaa dhexdhexaad waaye, haddana dhib ma qabno, maasha Allah.
Dibudhiska nolosha shacabka iyo in la abuuro kalsooni lagu sugayo ammaanka waxa ay ka bilaabatay in lagu guulaystay in lagu qanciyo dhallinyarada hubaysan in hubka ay iska dhigaan oo ay ku biiraan kana mid noqdaan ciidamada dowladda. Waxaa la isugu geeyey xerooyin militari, waxaana loo furay tababar ciidan. Waxaa lagu guulaystay in la mideeyo oo loo jiheeyo dhinaca wanaagga. Bilooyin kadib, qaybtii ugu horraysa waxaa la geeyey jiidda hore ee dagaalka lagula jiro kooxda Shabaab. Iyagoo isku duuban ayayna shacabka ka difaacayaan weerarada ay soo maleegayso kooxda Al-Shabaab. Waxa ay ka gudbeen jahligii iyo dagaalkii micnodarada ahaa ay ku baabi'in jireen shacabkooda, waxaanay u soo jeesteen inay ka shaqeeyaan danaha guud, ilaaliyaanna ammaanka iyo kalsoonida shacabka.
Dhalinyaradii horta qoryaha isugu haastay, xabadda isugu ridaayay oo isla markaasayto colaadda maaragtay afka hore ama safka hore ugu jiray, ku dhimanayay, ku dhaawacmayay, maasha Allah, Ilaahay baa mahad iska leh. Dowlad baa maaragtay gacan ku qabatay, dugsi baa loo furay tababar. Maantu hal dugsi way ku wada jiraan. Qeybna dufcaddii ugu horreysay way kasoo baxday dugsigu, waxay fadhisaa difaaca hore ee magaalada banaankeeda, ayagoo wada jira, ayagoo saaxiib wada ah, koobka shaahi isla cabaayo. Dhalinyaradii waa la saaxiibeeyey, waa isla wada jiraan, hal meelay ku wada nool yihiin, hal cadow bay yeeshteen maanta oo Al-Shabaab ah.
Marka laga soo tago in dhallinyaradii hubaysneed la siiyey fursado ay uga mid noqon karaan ciidamada dowladda, waxaa sidoo kale lagu guulaystay in kuwo kale oo badan loo abuuro fursooyin ganacsi oo ay ku horumarin karaan noloshooda iyo tan qoyskooda.
Haddeertaan anigu mahad ahaan tusaale weyn baan u noqday dhalinyarada. Ganacsi baan wadaa, waa Ilaahay xamdigiisa nabadda intaas ku helnay. Haddaan nabad heli lahaynna uma tallaabi lahayn inaan mustaqbal fiican oon ganacsano, umaan tallaabi lahayn. Dhalinyarada waxaa u rajaynayaa in ay waddo wanaagsan qabsadaan oo mustaqbalkooda dambena ay ka fikiraan, ganacsigoodna ay wataan, weliba inay ganacsiga aad xoogay u saaraan.
Waxbarashadu waa qayb kale oo muhiim ah oo si aada uga faa'iidaysatay xasiloonnida iyo nabadda lagu soo dabaalay magaalada Marka. Waa arday si qurxoon u soo labistay una diyaargaroobay waxbarashada, waxaanay ku faraxsan yihiin fursadda qaaliga ah ee ay u heleen waxbarashada, waxaanay isku dhiiragelinayaan dadaal iyo waxbarasho.
Ilan waxbarashada muhiim ah, nolosha dhan iftiinkeeda waa.
Iskuulka Alnuur waa mid ka mid a iskuulaadka farkutiriska ah ee sida gaarka loo leeyahay ee ku yaalla magaalada Marka. Waxaa dhigta boqolaal arday oo isugu jira gabdho iyo wiilal. Iskuulkani waxa uu ka kooban yahay dugsi hoose iyo kan sare. Intii ay socdeen dagaalada, waxaa burburay oo gebi ahaanba meesha ka baxay iskuulaadkii ay maamuli jirtay dowladda. Sidaasi daraaddeed waxaa lagama maarmaan noqotay in dib loo aasaaso hannaankii waxbarashada. Maamulka iskuulkan ayaa inoo sheegay in ay tahay markii ugu horraysay muddo sannadooyin ah oo ay helaan xasillooni, taasi oo micno weyn ugu fadhida ardayda iyo macallimiintooda.
Baan markii as gadoomiya degmada siimid arnay meeshaan nimidi, arday markay u yartahay 40 iyo 20, 30 wax noocaas waa yimideen meeshaan, guri laga soo bixiyey oo barash meesha u timiday. Markii aan weydiinay maxaa waagii iskuul maxaa u raacaysa, marka nin waxay yireen meesha annaga xabada wiftaa jirto, arday waa ku aamin la'aanahay. Maadaama dowladda ay gobolka timiday, annaga waa ku faraxsanahay. Macnaha nabadan waa nabad naasna nugay leedahay. Caruurta wax baranayin marka ay sabuurdooda iyo jeestooda iyo maxaa ku rahaa iyo qalankooda buugooda isku haystaan, aad ay u faraxsan yihiin. Laakiin cunuga wax qoraayo, macalinkii sabuur taagan, haddii xabad soo dhacdo wax qorid meesha waa xabad hal xarf maka zaa'idaya macalinka meesha inaas ka barta ardayda inaas orda imaanayso. Marka insha Allah waa idin soo dhaweynaa. Annagana waa nabadan aad aan u jecelnahay. Dadka waxaan nahay waxbarashada u qaabilsan meesha u joogo ardayda iyo macallimiinta, tabarucni baa ku joognaa hadda annaga.
Waxbarashada waxaa waaye isdhexgalka bulshada. Waxaa laga yaabaa haddayba caruurtii heshiis ku yihiin, ay isku fasal yihiin, ay isku gruub yihiin, ehelkii shalay oo qabaa'ilka ka dhexeeyey labada caruurna isku keenaan, inay isku soo dhaweeyaan ehelka ama relationka oo ehelka inay caruuraha isku soo dhaweeyaan.
Waxaa sidoo kale dardar la geliyey horumarinta tayada waxbarashada, iyadoo diiradda la saaray sidii looga faa'iidaysan lahaa manhajka cusub ee ay diyaarisay dowladda federaalka. Saraakiisha sarsare ee waxbarashada degmada Marka ayaa dadaal dheeraada ku bixiyey sidii ardayda loo gaarsiin lahaa manhajka cusub ee wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka u diyaarisay iskuulaadka ku yaala dalka. Waa tallaabo aad muhiim u ah marka loo eego sidii xaaladdu ay ahayd markii hore.
Waxaa soo maray maamulo kala duwan, sida nabaddiidka soo maray, manhajay ka dhigi jireen meeshaan. Waxaa soo maray maamulo qabiil, manhajay ka dhigi jireen. Marka hadda maadaama oo magaaladii ay maamul samaysatay, dibna lagu soo noqday, alxamdulilah. Marka waxaan helnay in manhajkii dowladda aan caruurtii aan dib ugu celino, si aan u helno education jiro oo manhaj jiro aan caruurta ugu dhigno. Waxaan qaadanay manhajka dowladda federaalka. Hadda waxaana soo gaaray koowaad ilaa iyo afraad, shanaad ilaa iyo sideedaad, laakiin weli kuwa dugsi sarena ma soo gaarin.
Natiijooyinka wanaagsan ee ka dhashay nabadda, dib u heshiisiinta iyo xasiloonnida waxaa ka mid ah in markii ugu horraysay shacabka magaalada Marka ay ka qayb qaateen dadaallo iskaa wax u qabsa ah oo ay ka mid tahay ololo nadaafadeed oo laga fuliyey magaalada. Looma kala harin, waxaana isugu soo baxay inta badan qaybo badan oo ka mid a bulshada. Waxaa horkacaya guddoomiyaha degmada Marka iyo guddoomiyaha guud ee gobolka Shabeellada Hoose. Tallaabadan ayaa waxa ay suuro gelisay in la sameeyo isdhexgal bulsheed, taasi oo ahayd mid aan horay uga dhici jirin magaalada.
Aniga mar walba oon halkaan imaado waxaan aaminsanaan jiray inay Marka maalin uun ay noqon doonto magaaladii maqaamka sare ku lahayd Soomaaliya guud ahaan, hormuudna ay ka noqon doonto horumarka gobolka Shabeellaha Hoose. Runtii waxaan rabaa marka Inaan maanta halkaan fariin ugu dirno dadka aaminsanaa Marka inaysan wax wada qabsan karin. Soo dadkaan hadda dadkii reer Marka soo maa cid ka maqan maa jirto? Soo nabad maa Marka maanta? Marka waa nabad, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dadkeedana way midaysan yihiin, maamulkeedu wuu midaysan yahay, amnigeenu wuu midaysan yahay. Annaga maamulka gobolka Shabeellaha Hoosena waa midaysannahay. Waxaan rajaynaynaa inaan fariin u dirno cid walba oo shaki gelinaysay dadkan inaysan waxba wada qabsan karin, inay maanta markhaati ka ahaadaan ummadda reer Marka inay wax wada qabsan karto, ay horeyna u soconayso oon dib fiirin doonin haddii Alla.
Yaabo badan oo tashwiish oo meelaha fadhi kudararada, meelaha barnaamijka lala fadhiya waa jirtaa, laakiin waxaad u jeediin bulshada ku dhaqan degmada Marka inay tahay maay iyo maxaa tiri ay gacmaha is haystaan, aysan jirin wax qabin, ay maanta ay wax wada qabsanayn oo ay hal meel joogaan. Dadkan meeshaan waqti waxa la soo maray aysan isku imaan jirin, maantana waxaa la taagan yahay ayagoo isku imaanayo oo meel ku qaxweynayo oo meel ku baashaalayo, aan wax wada qabsano, degmada aan wax ka qabanno ayagoo isdhahayo. Marka intaas waa in laga shaqeeyey waaye oo caba laga shaqeeyey oo maalin laga shaqeeyey. Marka waxaa idin leeyahay dadka maqan ee reer degmada Marka ah, reer Marka Cadday ah ee ku maqan meelaha kale oo xaaladaha ka orday, waxaan leeyahay aan faraha maanta uu ku aadan yahay baaqayga inay dib u soo noqdaan, adeegoodii asaasiga ahay ee dib u furaan. Marka maanta dareenkay lama soo koobi kara anigoo gobortoorihii gobolka iyo ku-xigeenadiisa iyo guddoomiyaha degmada dhinacii uu taagan yahay.
Iyadoo ka faa'iidaysanaysa xasiloonnida nabadda, magaalada Marka waxa ay sidoo kale ku tallaabsanaysaa taabagelinta fanka iyo sugaanta. Waxaa lagu qabtay magaalada bandhiggii ugu horreeyey muddo sannadooyin ah, kaasi oo ay isugu soo baxeen kumanaan kun oo qof oo da' walba leh. Waxaa magaalada dib ugu soo laabtay majaajiliistayaal caan ah iyo fannaaniin, kuwaasi oo si hagar la'aaneed u madadaaliyey dadkii isugu soo baxay fagaaraha ku yaalla magaalada bartamaheeda. Bilooyin ka hor fagaarahan waxa uu ahaa mid Al-Shabaab ay ku fulin jirtay dilalka shacabka, balse maanta waxaa la isugu soo baxay in lagu daawado fannaaniin samaynaya bandhig xusuus lama ilaabaan ku reebay shacabka magaalada Marka. Dadkii ka soo qayb galay waxa ay dib u xasuusteen dhaqankii iyo bandhigyadii ay horay u samayn jireen fanaaniintii caanka ahaa. Arrintani waxa ay ka turjumaysaa isbeddelka wanaagsan ee ka dhacay Marka. Waxaa la arkayay dad geedaha dushooda fuulaya iyo kuwa daaqadaha qoorta ka soo lalminaya, balse ay ula socdaan bandhigga oo isugu jira heeso, madadaalo iyo qayb loo bixiyey tijaabi nasiibkaaga.
Reer Markooy, maanta anoo ka faa'iidaysanayo waxaa idin leeyahay nabaddu sida ayay qabtaa, nabadda sidaan ayay qabtaa, sidaan waxay maaragtay maamus u tahay isdhexgalka bulshada, isdhexmarka bulshada, israaca bulshada. Waxaa idinla dardaarmayaa ilaashada nabadgelyada, ammaanka deegaankiina ilaashada. Marka adinka ayaa ku nool, idinka ayaa iska leh, khaasatan dhallinyaradu aan u jeedo maanta halkaa tuuran. Nabadda ha la ilaashado. Wixii nabaddan idin diidaayana diida, ha ongolaanina inay idin soo dhexgalaan, ha ongolaanina. Nabadda ka wada shaqeeya. Nabadda quruxda ay qabto sidaan ayaa u ah astaan, saana astaan u ah nabadda waxay leedahay.
Barnaamijkan oo kale waa ku faraxsanahay oo bandhig faneedka oo maanta magaalada Markale dowladda hoose lagu dhigay. Weligiis kama dhacin barnaamijkan oo kale. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay dadkii oo isdagaalay inay heshiiyaan oo gacmaha isgeliyaan. Alxamdulilah, nabadda iyo colaadba nabadda ayaan ku faraxsanahay annaga in dadkii Soomaaliyeed oo walaalo eh, abti iyo awoowe iyo adeer iyo awoowe isku ah, inay gacmaha isgeliyaan oo isku faraxsanaan. Aad iyo aad ayaan micnaha aan guul ugu siinayaa.
Waa hubaal in Marka iyo dadkeeduba ay run ahaantii u dhaqaaqeen oo ay u jeesteen dhinaca wanaagga, horumarka iyo wada noolaashiyaha. Dib u heshiisiin dab ah oo loo wada dhan yahay ayaa ka dhacday Marka, waxayna shacabka garteen in ay ka shaqeeyaan danaha guud, taasi oo tusaale wanaagsan oo ku dayasho mudan ka dhigaysa Marka. Intaasi waxaan ku soo gabagabeynaynaa filimkii ka koobnaa saddexda qeybood ee aan ku eegaynay marxaladaha kala duwan ee ay soo martay magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose.